Muuqaalkan aad arkayso waa dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ku nool dhinaca iyo magaalada Nablus oo Daanta Galbeeda. Waxay nadiifinayaan, dayactirna ay ku sameynayaan masaajidka Al Nasri oo aan xalay idinkula wadaagay barnaamijka in ciidamada Israa'iil ay soo galeen kadibna ay gubeen, kana mid ahaa masaajidada qadiimiga ah ee ku yaala dhinaca iyo magaalada Nablus. Kadibna dadku waxay bilaabeen in halkan ay yimaadaan oo ay nadiifiyaan, dayactirna ay ku sameeyaan goobihii ay ciidamada Israa'iil ay dhibaateeyeen oo masaajidkani ka mid ah. Qayb ka mid ah masaajidka ayay gubeen ciidamada Israa'iil, dadkana inta ay soo qaateen qalabkoodii ayay durbaba nadaafad ay kula dhaqaaqeen masaajidka si loogu dukado. Dadka shacabka ah ee ku nool dhinaca Daanta Galbeed ayaa dhibaatadii ugu adkeyd kala kulmaya ciidamada Israa'iil, iyadoo in ka badan 3000 oo qoys la sheegay in laga barakiciye keliya xerada Jeeniin lagu magacaabo oo Daanta Galbeed ku taalla. Waxaa la burburiyey dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka iyo sidoo kale waxaa la jaray biyihii iyo dhammaan adeegyadii dhulka hoostiisa mari jiray, iyadoo ciidamada Israa'iil arrintaasi ay kaga gol leeyihiin dhibaataynta dadka shacabka ah iyo ku qasbidda in dadka ay ka barakacan deegaanadan. Sidoo kale marka deegaanada sidan loogu dhibaataynayo, waxaa dhinaca kala soconaya baa layidhi deegaameynta ay ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay ka sameeyaan dhinaca iyo Daanta Galbeed. Muuqaalkan dhinaca kale haddii aan eegnana, waa dufcaddii ee ugu dambeysay maxaabiistii laga sii daayay xabsiyada Israa'iil, kuwaas oo xalay ee kulan afura yeeshay. Xaflad soo dhoweyn heer qarana waxaa loo sameeyey kooxihii ugu dambeeyey ee Falastiiniyiinta ee laga sii daayay xabsiyada Israa'iil kadib markii loo wareejiyey ama loo tarxiilay dhinaca iyo gudaha dalka Masar. Qaybtii ugu dambeysay ee lasii daayay ayaana lasoo dhoweeyey xalay oo halkaasi afur loogu sameeyey, iyada oo qaybtan ay ku jireen dad muddo badan ku xirnaa xabsiyada Israa'iil iyo kuwo ku xukunnaa sannado aada u dhaadheer. Muuqaalada iyo sawirada marka ka imaanaya dhulka Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale muujinaya in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyadoo dhibaato intaasi leeg ay la kulmeen, haddana ay afur wadareed ay ku samaysanayaan goobaha burbursan ee wadooyinka magaalada Gaza iyo sidoo kale xaafado dhowr ah oo ku yaala dhinaca iyo koonfurta magaalada, gaar ahaana dhinaca Rafax. Ciidamada Israa'iil weli waxay sii wadaan marka inay carqaladeeyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee doonaya inay tagaan masaajidka Al Aqsa si ay halkaasi ay ugu dukadaan, iyadoo dhinaca kalena dhaqdhaqaaqa guud ee Daanta Galbeed ee u muuqato ciidamada Israa'iil inay aad ay u xakameynayaan dadka shacabka ah. Shalay oo Jimcayd in ka badan 90,000 oo qof ayaa ku dukatay masaajidka Al Aqsa. Sidaasi oo kale xalay waxaa la sheegay dad badan inay goobta ay gaareen, iyadoo xarumaha cibaadada Israa'iil ee u muuqata markan inay xoogay saarayso si ay dadka ay gebi ahaanbay kaga hor istaagtay, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Rafax ayaa sheegaya in laba ruux oo shacab ah ay dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhinaca bari ee magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil ay sidoo kale rasaas ay ku fureen goob ay dad shacab ah ay marayeen oo dhinaca Rafax ah oo koonfurta magaalada Gaza ah. Ciidamada Israa'iil weli waxaa u xiran dhinaca iyo deegaanka Karim Shaaloon lagu magacaabo, halkaas oo ay kasoo gudbayeen noocyada kala duwan ee gargaarka maalintii toddobaad oo xiriir ah. Duqaymaha iyo taangiyadooda rasaasta ay ku furayaan dadka shacabkana waxay sababayaan dhimasho iyo dhaawac. Gumaystaha Israa'iil ayaa si weyn u burburinaya dhinaca kale markaad eegta deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo ilaa iminkaysan jirin cid ka hortagaysa. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, kulan deg deg ah ayaa waxaa isugu yimid wasiirada Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana kulankan u dhacay xalay iyada oo qorshaha dowladaha Carabta ee dibudhiska magaalada Gaza oo dowladda Masar ay soo jeedisay si weyn looga wada hadlay. Qorshahaas oo la sheegay in uu yahay mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee ka hor imaanaya arrinta Madaxweyne Trump uu doonayo oo ah barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed ayaa kulanka gabagabadiisii laga soo saaray. Kulankan ayaana ka dhacay magaalada Jidda oo galbeedka dalka Sacuudiga ah, waxaana looga dalbaday beesha caalamka, gobolka iyo ururada caalamiga ahba in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u taageeraan qorshaha dowladda Masar. Waxaana goobta hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Badri ee Cabdilcaati, isaga oo sheegay qorshahani oo ah mid ay dowladaha Carabta ay ka midaysan yihiin inuu yahay midka keliya ee hor istaagi karaya dhibaataynta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu ka dalbaday Midowga Yurub ee qeybaha kala duwan ee ururada caalamka iyo dowladaha Jaban, Ruushka iyo Shiinaha iyo kuwa kaleba inay arrintan si weyn ay ugu taageeraan dowladda Masar iyo dowladaha kale ee gobolka si looga hortago qorshaha barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta.
Haddaba xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalkii ka soo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa loo qabtay muddo 4 maalin ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana hadda u harsan 3 maalin oo keliya. Xogaga Xamaas ayaa sheegay inay si weyn usoo dhoweynayaan go-aanka Xuutiyiinta dalka Yemen oo muddo 4 maalin ah ee Israa'iiliyiinta ay ku siiyeen, taasoo maanta ka bilaabanaysa. Waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen inay dib ay u bilaabi doonaan howlgallada dhanka badda ah. Maxaa loogu qabtay 4 maalin ra-iisul wasaare Netanyahu? Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa war-saxaafadeed ee xalay ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay sii ballaarin doonaan taageerada iyo garabstaagga ay siinayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaana Netanyahu lagu yidhi: waxaad haysataa 4 maalin gudahood oo aad dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ugu ogolaanayso in gargaarka uu gaaro ee albaabadana loo furaa gawaarida taagan hareeraha magaalada Gaza. Haddii kale waxaan annagana dib u bilaabi doonaa howlgallada dhanka badda ah, annaga oo sii kordhinayna taageeradaan siinayna dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Wuxuu ka dalbaday dowladaha Carabta iyo guud ahaan dadka shacabka ee Muslimiinta iyo dadka xorta ahba in ay ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba go'doonka looga qaadi lahaa dadka walaalaha ah ee magaalada Gaza ku nool, weliba iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gargaarkii bini'aadanimo ayaa toddobaadkii hore laga joojiyey magaalada Gaza. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaana tallaabadaasi qaaday. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda xalay waxay soo bandhigeen muuqaalka askari ka mid ah ee ciidamadii Israa'iil oo gacanta ay ku dhigeen oo ay u adeegsanayaan sida kaarka cadaadiska ee Netanyahu uu adeegsaday oo kale. Askarigaasi wuxuu dalbanayaa in wadahadal mooye awood aan lagu soo dayn karaynin, sidaas daraaddeedna dowladdiisa looga baahan yahay in ay dhanka wadahadalka ay wax ku raadiso. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegna dalka Suuriya. Dalka Siiriya waxaad moodaa dhibaatooyin cusub hadda inay kasoo kordheen. Ciidanka dowladda Suuriya ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca galbeedka, gaar ahaan xeebta oo gobolka Laatiqiya iyo deegaano kale ka mid ah. Iyada oo sidaa ay tahay, haddana muuqaalada lasoo bandhigayo waa kuwo aanan u wanaagsanayn dabcan dadka shacabka ee Suuriyaanka. Maxaa yeeley nidaamkii hore ee Bashaar al Asad waxaa lagu eedeynaya dhibaatada dadka shacabka, gaar ahaan Suniyiinta. Haddana waxaa dhibaato xoogan lagu hayaa dadka Shiicada Calawiyiinta ah. Si gaar ahaaneed muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay waxay muujinayaan wax ka baxsan bini'aadanimada. Maxaa yeelay boqolaal dad ah ayaa inta goob la isugu keeno, kadibna la yidhaahdo bihiinna iyo gacmihiinna, ayaa marka ugu dambayso is yidhaahdaan waad fakateen ama waad baxsateen, madaxa laga wada tooganaya. Qaarkoodna iyaga oo nool ayaa xabadka dhulka loo dhigayaa, saf dheer la gelinayaa, kadib lagu dul soconayaa, la caynayaa, erey walbaana lagu leeyahay, madaxa laga tooganaya ugu dambayn. Halka kuwo kalena lasoo bandhigay qaarkood iyaga oo waayeella ah sidii dharbaaxsho loogu garaacayay marka ay jah wareeraan oo jiha ay aadaan inta ay waayaan, kadibna xabad madaxa looga dhifanayo. Dhammaan muuqaaladaasi marka waxay kicinayaan baa layidhi carada iyo ciilka ay qabaan dadka shacabka ah ee Siiriyaanka, gaar ahaan kuwa ku nool dhinaca galbeedka, taas oo xiisad kale ka abuuri karaysa gudaha dalka Suuriya. Madaxweynaha dowladda Siiriya Axmed Al Sharaaca waxa uu ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowra, waxaana uu soo hadal qaaday in aysan u ogolaan doonin in la dhibaateeya dadka shacabka ah ee dalkaasi Siiriya, sidaas daraaddeedna dadkii dhibaatadaasi geystay wax laga qaban doono. Isagoo warbaahinta la hadlaya ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dhinaca kalena aysan ogolaan doonin in la carqaladeeyo nabadgelyada guud ahaan ee dalka Siiriya, waxaana uu ku baaqay dhinacyada kala duwan inay dhankooda ay ka qayb qaataan amniga iyo sidii khatar kasta oo amniga ka dhan ah looga wada hortegi lahaa.